Waan salaamayaa dhammaan dadweynihiin cadceedda u taagan xafladdan maanta ceelka. Waxaan salaamayaa wafdigayagan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, Wasiir Samsam, wasiirka biyaha, Wasiir Cukuse, wasiir ku-xigeennada iyo safiirkeenna koowaad, Safiir Baashir. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaa horta sharafi ah magaaladan aynu maanta joogno maqaaxidii u horreysay ee laga sameeyey waxaa lahaa aabbahay, aasaasihii magaaladan baana. Waxaan jeclahay mar kasta inay ka horumarsanaato degmooyinka oo dhan, dalka oo dhan. Waan ka jeclahay inay Salaxley ka horumarsanaato, waynaynu ku dadaali doonaa. Qoladayna reer Hawdka waxaa lagu yar xantaa caanaha geelaynu aada u dhannaayo, madaxeedna lafa u yar badan. Markaa mar dambaynu wax yar fahamnaa. Waxaan idin leeyahay horumarku intan maaha, sahankii baatroolka inagu soo socda, waxaa laynooga baahan yahay soo dhoweyn. Yaynaan odhanin qoladana maxay doonaysaa. Waxaasoo dhan Ilaahay waxaa la yidhi markuu horta xoolo ku siinayo dadkeedu ku siiya. Ilaahay madaxweynuu ina siiyey Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, waynu ku mahadinaynaa horumarkaa. Waxaa ammaan leh mahad isaga iskale, waayo wasiirrada laftooda waxay noo qabanaya yay noo soo xilay, Cukuse yay noo keenay, Samsam yaa keenay, waxaa inoo keenay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Isagana ku mahadinaynaa, iyaguna waajibkoodii bay ka soo baxeen oo way ku ammaanan yihiin. Innana dadweynow reer Salaxleyow oo aan ka mid ahoon dee aasaasihii kumaan dhalaninse, laakiin waan ka yar dambeeyey aasaaskeedii. Waxaan idin leeyahay waar horumarka aan soo dhoweyno oo waxqabadka aan soo dhoweyno oo mar dambe wax fahamka. Waxaan sidaa idin leeyahay, maalintaaynu Maxamed Moogan samaynaynay xaafadda la idhaah ayaa rasaasna lagu riday. Intii rasaasta lagu riday markaanu iska qabannay ay 7 cisho noo xidhnaayeen, iyagiiba nala shaqeeyey. Waayo mar dambe wax fahno waa madaxa yagaa lafoo yar badan moogti, mar dambaanu wax yar garanaa. Waar xagga hore wax ka garta oo horumarka hor kaca oo soo dhoweeya oo kaaliya oo wax ku biiriya oo contributionka waddanka iyo xisbigaba ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.